Wax kama aha inaadeer qof meel cantarabaqash ka shubayo xaarkiisa walaaqanaya. Dee inaadeer xukuumadda inaynu ku eedayno maaha, waayo waxa weeyaan dee social media ba malaayiin baa jooga xaarkooda walaaqanayo, digtoora sheeganaya, weliba waxbaanu baranay leh, oo haddana aad waxay ku hadlayaan iyo say dadka isugu dirayaan iyo qabyaalad iyo qurun waxaan ahayn, aad moodo inay maskaxdiiba kaga fadhiisatay qabiil iyo qurun. Marka inaad ertaa xukuumadda de waxaynu ku dhaliilayno taa shaqo kuma laha, laakiin wixii wax khalda dee waxaynu leenahay dee waajibkooda ha la mariyo, noocay doonaanba ha ahaadaane, ee dee dadka isku diraya, ee dee dadka caayaya, ee dadka dhibaataynaya. Marka inagu waxaynu nahay dad reer Somaliland oo wanaagga Somaliland ka shaqeeya. Inagu xumaanta Somaliland kama shaqeyno. Nin kasta oo xumaan faraa kula jiraana isaga ifkiisa iyo aakhiradiisaba u xun tahay, cid wax ku yeelayaana ma jirto. Ma maqashay inaad afxumad nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nin weyn oo meel cantarabaqash ka shubaya oo cantaba daadinaya oo caytamaya, inaadeer waxa weeyaan mid xil hayaana inaadeer wax ku kordhin maayo, mid xilka ka maqanna wax yeeli kari maayo. Marka dee waxaasi ma big deal maaha inaadeer inaynu xukuumadda
Failed state kuma socon be waqt ma hadlaysaa?
Dhagdhag sii hadalka, dhagdhag.
Waryaahe, waryaa ilaahay yaqaan. Waryaadhahe.
Dhagdhaga ku soco.
War horta Horta seerkuna marka la soo qabto
War dhaliishiina ka hadal Morisow, dhaliishiina ka hadal. Annaga failed state waxbay nagama gelin hadday duntay hadday Maxay naga galeen
War horta war seero balukaada war seero noo jooji. Seero
Yaadheen
annaga failed
waan ku soo qabtay.
war anna waan soo noqday War anna waan soo noqday.
Seero.
Isdhegaysta, isdhegaysta oo Ha.
Seero, waan ku soo qabtay. Maad sugin, muud maad gelin, horaad hadalkii ka qaadata. Moorisna intuu sardho ka soo saaro soo yaro khuuriyaabuu haddana intuu soo galaabuu odhanayaa labada kelmood baan kusoo koobaya, dadka hadalka soo dhexgelaya. Iminka ninkii Toosiya hadlayey wuxuu yii warar wuxuu codsada.
Dhag qolkani anu waxaan ka ahay Member waan ku soo qabtay, waxaanaad maaragtay I don't know, ma garanay.
Waar inaad member ahaw Member ahaw, markaad gacanta anaa korka ku keenay, waan sugaya inaan hadlo, hadalkii baad la bood.
What are you talking about? Haddaad keentayna maxaa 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 big deal ah? Maxaa dhibay ku jira?
War heedhaha war heedhaha
Kaa soo horeeyay wuu jeedaa seero.
Ma waxaad leedahay
Waryaa ninkan niyow niyow, waar inaad muud galo raalli weliba
Horta
War meeshan niyow lama
war horta imaqla
waan ku ixtiraam.
jaafaa jirtay, qodob ka hadal niyow, qodob ka hadal.
Horta imaqla Horta imaqla, ilmaha reer, imaqla. Ma jecli anigu inaad isqabsataan. Wareedhaha, horta rag waaweyn baa tihiin. War ilmaadee rayaalow, aniguna dee qof dumara baan hay xiijinina. Ha lays ixtiraamo ee qolkuna ruul buu leeyahay. Labadiina ninba qolka member baa ka tihiin, dadka qolka joogaa waa wada member. War ilmaare aynu is ixtiraamno oo xitaa hadallada aynu isugu dulqaadano. Ilmaare, maxaa dushii idinka qaaday? Marka hadalka qofkii lahaa imika anigu waan idinka maqnaa, malaha far awr baan idinka maqnaa. Dhegdheg baa hadda ku socday inaad adna seerow markaaga waa lagu siinaya, aynu isu dulqaadano.
Seer wuu hadlay Seer wuu hadlay ee calashaan dhagdhag baa wuxuu yidhi
Mee dhagdhagow qaada baan leeyahay de hadduu dhegdheg ba hadlaya baan ka
dhagdhag baa hadalka iminka leh. Morris baa isku soo dhex tuuray oo marka isagu tusaale ahaan buu usoo qaatay seer oo iminkana ku soo qabto calashaan waan kaa soo horreeyey buu ayuu u jeedaa. Ujeedo kale maaha, dee meesha mimbar baynu ka wada nahay oo dee qof walibana aragtidiisa iyo say ula ekaanatun buu dhiibanayaa. Ilma adeerayaal, shaydaanka inaga naara, inagoo meel wada soconno haddana yaynaan isduqaynin. Ku soco dhagdhago.
Wallahi reer Sheekh Isxaaq waa dad xun. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, sideed qof baan halkaa isugu keenaayo.
Maad aragtid qolalka Daaroodka iyo ku shirayaan Hawiyu, xaqa leha lagu caabudaan ku dhaartay, iyagoo aakhiro isu wada diraya. Waa la isku ixtiraamayaa hadalku, qofna arrinkiisa cidi ku qallici mayso. Waad saxanta, ku socaa la leeyahay.
Waa runteeda, iyadoo aakhira isu wada dirayay haddana isu qoslayaan.
Haa, marka inaa shaydaanka inaga naara reerka waa waxa
Ilaa caadifada inaga daaya, ilma reer caadifada. Iminka hadda qolkii nin weyn baan dhinaca kale cabaar ka yar dhegaystay, kuwa reer Sheekh Isxaaqa baa isku haystay oo qadiyadiiba been ka sheegaya iyo kuwa sax u sheegaya is haystay. Kii saxda sheegaya mid beena waa isagoo been sheegaya haysta. War waynu ku ceebownay ilmaada reyaal TikToka.
Ha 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 maya, reerku bere horaa la yidhi isma xukumi karaan, hala xukumo.
May may, xabadaarooda baynu u baahanay oo madaxa iskaga kentaaga.
Waxaan isleeyahay duqii doona ducana ugu dara, waana dubateena bayna haysata.
Haa wallahi, markaa dhagdhago ku soco, dhibaatayna haysata.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan isfahanku waa qaali. Anigu waxaan ka hadlayay qolka mimbar baan ka ahayo, mimbar baad ka wada nahayo, mimbar baa hebel ka yahay. Ma ahayn qodobkaygu. Qodobkaygu wuxuu ahaa qofku marka lasoo qabto iminka inanka halkaa fadhiya ee Liibaan ay u qoran tahay, waanu soo qabanay, ilaa hadda muud muu gelin. Salaamu calaykum buu yidhi, muud muu gelin. Waxaan rabay dhowr goor inaan la hadlo. Qofku marka lasoo qabto, anigu waa lasoo qabto, salaamu calaykum xitaa ma odhan, muud baan gala. Waxaan sugayey inta hadalku isoo gaadhayo. Wax walibana ixtiraamka iyo kama soo haraan maamulka. Marka anigu taan ka hadlayay waxay ahayd ninka la yidhaahdo Moorisna qof hadlaya buu mar walba soo ayuu dhex ordayaa oo uu hadalkii ka boobaya. Ninka iminka Toosiya wuxuu lahaa hadalka miridheer baan haystaa oo waan shaqaynayaa, waxaan jeclay inaan laiga soo dhexgelin. Mooris oo ordaya isku soo dhex tuuray.
Marka nidaamka qolka inoo ilaaliya, haddii aad mimbar ka tahay, haddaad gacan haysa iyo mid walba, waa sidaad wax u maamuli lahayd uun sidanu. Marka ilmaad reer intaasumaan anigu lahaa, anigu ma lahayn dee ma garanaysaa, wax kale kama hadal iyo waan kaa soo horreeyey iyo waa kan iyo midnaba. Wax la maamulka aynu ilaashanno iyo nidaamka. Qolal badan baananba dhegaystaa runtii, oo qof waliba markuu hadalkiisa dhammaysto ka ku xiga la siinayo, qofka maamulaya uu siinayo, oo qofna qof ka soo dhexgelayn. Su'aale hadday xitaa meesha ku habboontahay, su'aasha waxaa weydiinaya qofka meesha maamulaya. Marka maamulka iyo nidaamka inoo ilaaliya unbay iga ahayde, anigu hadalley ma haynin, hadalla ciil uma qabo. Haddii aan hadlana de wax danta Jamhuuriyadda Somaliland un baan ka hadli lahaa. Marka haddii aan wax qaldana raalliga ahaada dhammaantiinba, aad baan idinka raaligelinayaa. Anigu xagaaji baan islahaa, wax qalad isma lahayn. Marka intaasaan kaga gudbayaa intaa. Runtii wax badan oon ka hadlo oo imika aan garanaya ma jirto, laakiin dhowr qodob baan sira dul taagayaa. Dhowrka qodob aan isdul taagaya waxay yihiin horta ta maxaabiista. Waxa weeyaan qof maxbuusku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Meydkuna markuu dhinto xasaanad buu leeyahay, qofka noolina xasaanad buu leeyahay. Maxbuusku yacni waa qof maxbuus oo gacantaada ku jira, xasaanad buu leeyahay inaad ilaaliso oo caafimaadkiisa xitaa hadduu xanuunsado aad ilaaliso oo aad badqabkiisa ka warhayso oo aad cunto fiican siiso oo aad ilaaliso, ilaan xorriyadba ma haysto, aduu gacantaada ku jira maxbuus kuu yahay weeyaan. Arrinta maxbuuska intaasaan kaga gudbaya. Meydkuna xasaanad buu leeyaho, in dee lagu tukado oo la maydho oo deg deg loo aasa weeye xasaanadiisu. Qofka noola xasaanad buu leeyahay, in la karaameeyo ayuu de xasaanadiisu ay tahay, oo madaxdeenna weliba aynu karaamayno, oo innagaa doorannay oo qori inaguma qabsana madaxdeenna inaynu karaamayno, oo aynu waxaanu u idmannay hadday qaldamaanoo xitaa ay wax qaldaanna aynu si caafimaad qabta ugu sheegno.